Oo magaca ku lahaa saxaafadan, aniguna nasiib uun helay inuu arday wada noqono. Maxamed Cabdi Shide iyo Cawke labadaba, inkastoo midna sanad ka horreeyey, midna 2 sanadood ka horreeyey, secondary school Camuud ayaa wada joogay. Maxamed Cabdi Shide nin aada u dhiiran, waa taqaanaan oo boardingka marka rag isugu baxo waa 20 jiro, waa 8, waa 7 jiro, waa geeljire. Geeljirana waa feerjilib iyo suxulkii waa socdaa. Isaguna nin aada u dhiiran laakiin tamar daran ayuu ahaa. Markaa la maago aniga Cabdi Biixi meeshuu laba toora oo isku deegaan yihiin buu dhabarkayga soo geli jiray. Odhan jir carwaa ninka la hadlay, isna war xasradda daabaan odhan jiray. Cawkana waxaan ku xusuustaa sheeko caana iskuulku dhan ku ahaa. Waxaan xusuustaa maalintii aabbihii iskuulka keenay, Land Roverkii odaygu lahaa waad garanaysaa, ayuu ka soo dejiyey. Waanu garanay nimadii form one-ka ahaa ee dee imanayay buu ahaa. Markaa nana form three baanu ahayn. Aabbihii garashadiisa waxaan la yaabay, raashin buu kitchenkii noo dhigay, subag iyo wixii galbeedka lagu yaqaanay ilaa dhuxushii ugu karinayay ayuu waarmay noqday kitchinku. Markaa Caki wuxuu odhan jiray, waa inankaa diiqada laynaga siiyey alla ilaaliyo. Nin aada u garasho badan buu aabbihi ah. Wuxuu gartay ardaydaa meesha joogta ee inankaa uu ka mid noqonayo u kab raashinka. Markaa dee hibadaa u lahaana waa kaa ka sheekeeyey Ducaale, nin furfuran. Waxaan xusuustaa arday baa school feegii bixin kari waayey. Waa Camuud. Semesterkii ardayga waxaa laga rabaa 225 Somaliland shillings, Somali shilling, oo qaaliya markaa dadkeena ku qaali ahaa. Inankiiyo xamaantii urursanaya naloo sheego doonaya inuu iskuulka ka tago. Markii baanu shir qabanay, ardaydii baa bixisay, qaadhaankii ugu weynaa Cawkaa bixiyey oo 40 shilin. Markaa uu nin caynkaasna uu ahaa, Allah u naxariistaan leeyahay. Maxamed Cabdi Shide markuu bilaabayay journaalka Jamhuuriya uu u yimi, wuxuu waxaan doonaya contribution ku yeelato. Waxaan bilaabay maqaal 25 series ah oo la odhan jiray Iyo Hareer Qabaroonka, oo journaalkana wax weyn ka taray suuqgeyntiisa. Taasaan la bilaabo, wiig walba wuxuu iga siiyey column buu iga siiyey ku soo qoray. Taasaan kaga baxayaa, waananu ducaynaa dhammaantoodba. Dee midhaheeda inuu inaga maanta halkaa u fadhina guranayna. Siyaasiyiinta iyo saxafiyiintu meel bay iska shabahaan. Somaliland markii la soo galay, labada mihnadood een u baahnayn qualification dee furaani walba iska gelaya, siyaasadda iyo saxaafadda ahayd. Siyaasadda iyo saxaafadda ayay ahayd. Way weydiin waxaad siyaasadda ku geliyo, waxay dee shaqadii kale naqaanaa soo xidhatay. Markaa ta keliya qualificationka lahayn, saxaafadduna sidaasay la mid ahayd. Horta dee xaggaa iskuga mid baynu nahay. Iminkay kortay oo dee saxaafaddii kortay oo dee waxa lagu koreen. Allah u naxariisteen, Cigaal baa habeenka cawday saxaafadda oo yidhi qarankay duminayaan oo lama shaqayn karo. Cabdiwaraab u jawaabay, dhammaanteen baa barana raggan siyaasiyiinta ku fadhiyaan, nin keliya siyaasadda u bisil ma lehe, waa niman dee shaqala'aantu kuu keentay, iyana taasaa hayse u dulqaadanaa inta la furayo. Waxa weeye dee xisbiyada waxaa u furan inay dee yeeshaan saxaafad gaar, way u furan tahay. Waxaa jiri jiray, in yar baan u saxayaa Maxamed Baashe, xisbigii la odhan jiray NUF wuxuu lahaa journaalka la yidhaha Alliwaa, waxaa qori jiray Axmed Yuusuf Ducaale. Xisbigii SNL wuxuu lahaa Qaran Afriqiya oo af Carabiya, iyana waxaa qori jiray nin la odhan jiray Cumar Dheere iyo Cali Migaag Samar. Marka axsaabtii waaga caydh ahaa ayaa lahaa saxaafad, annana waanu yeelan doonay insha Allah. Waxaa kaloo doonaya inaan ka hadlo maanta siyaasiyiinteena iyo saxaafaddu waxay noqotay carruur iyo nin waalan. Ninka waalana carruur kama maarmo weriyado, carruurtuna nin waalan shiido kama maarmo. Marka horta maanta stagekaasaynu marayna, dadkeena garashadiisuna weli way yar tahay. Waxaan xustaa Ducaalaa ka sheekeeyey, walaalka Yaasin Xaaj Ismaaciil Jirde iyo Farfar laba. Raadiyo Muqdisho ayuu ka shaqayn jiray, warka ka sheegi jiray.
Islaan ayada ee meel hawda soo martay markaa laba reeroo cola iyo waxay tuuladii ay timi oo labada reer wax ka dhexeeyaan, reerkayga iyo reerkaa dhex marayso, ayaa waxay maqashay codkii Yaasiin oo ka dhex warramaya Hargeysa. Timi Allah inankiinu caloollaha reer hebel baa ku warramaya, reer hebel inay dilaan meel ka baqanaya inuu dhex fadhiyo. Horta dadka u warramaysaan oo u tabinaysaan wacyigu waa kaa. Marka idinkuna haddii sii istaadhaan oo kusii shubtaan bensiin oo tidhahdaan reer hebel, reer hebel iska celi, dee idinkuna dembigii waxbaa ku leeyahay. Waqtiga doorashada saxaafaddu waxa weeye waa midi laba afar. Waxaa looga baahan yahay moderation, inay dhexdhexaad noqoto, inay dadkaa la kala jiidanayo ee la kala fogeynayo inay iyadu u sharaxdo wax reera isku haystaan inaan jirin, reere geel kala dhacaya inaan lahayn, reere kursi isku haysta inaan lahayn, in idinku dadka indicate garaysaan. Waxaa laga yaabaa siyaasiyiinta qaar iyagoo cod ku doonaya inay dadka kala fogeeyaan oo isleeyihin dee marxalad un kaga gudba, niyad kamaa dadka isku dira, laakiinse waqtiga yare mu'aqadka ah kaga faa'iidayso oo dhibco ku hel baa laga yaaba in isleeyihin. Laakiinse kuwii waxaa ka qaban lahaa een eedu ka raacayn hadday ka hadlaan waa idinka.